Munaasabadahan oo qayb ka ah xafladaha dabaaldegga dhalashada Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo maalmahan ka socotay magaalada Garowe ayaa lagu qabtay masaajida magaalada Garowe, gaar ahaan Masjidka Jaamaca iyo Masjidka Nabawi ee magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Xafladaha ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweynaha magaalada oo dhagaysanayay taariikhda nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo culimmadu ay ka sheekeeyeen. Masaajidka Jaamaca ee magaalada Garowe ayaa culimmadu waxa ay ka soo jeediyeen muxaadaraad ku saabsan mawliidka nebiga, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee.
Mucjisaadka nebigu waxaa la yidhaahdaa aaday u fara badnaayeen. Waxay culimmadu soo guuriyaan 1000 iyo ziyaaday ahaayeen. Imaamu Nawawi wuxuu yidhaahdaa 1200 ayay ahaayeen. Sharxu Saxiix Muslimka 1200 oo mucjisaa nabiga laga soo guuriyey sala Allahu calayhi wasalam. Mucjisada macnaheeduna waxay tahay waa bimansilati shaahid bay joogtaa baa layidhi rususha, oo markhaatiga booskiisoo kale ay joogtaa, markhaati Ilaahay ku soo daray weeye. Rasuulkaygu wey anigaa soo dirsaday, inuu rasuul i yahayna waxaa daliil markhaati u ah mucjisooyinkan ummaddu aysan awoodin baa la socda. Haddaad tirahdaan rasuul ma ahan, mucjisooyinkaan la imaada, ma awoodno, marka rasuulkay way ka leexda. Mucjisada ugu weyn oo nabigeenna la siiyey oo ilaa qiyaami saaca joogaysa waa Qur-aanka Kariimka.
أحبة قلبي، سادة الكرام المحبين لرسول الله صلى الله عليه وسلم الذين يحضرون هذه الحفلة الرائعة بسبب حبهم لرسول الله صلى الله عليه وسلم لا غير، أهنئكم وأقول لكم التهنئة لكم. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meel la iskugu yimaado iyo wax laga soo qayb galo meesha ugu khayrka badnayd ayaynu joognaa. Dhalashadii nebigeenni Maxameda sala Allahu calayhi wasalam, weynaynta aan weynayno xuskeeda, rasuulka salligiisa aan qaadayno, siiradiisa aan aqriyayno, waxa weeye aan nebigeennii ka sheekaynayno, waxa weeye innaga ayaa wax ku rabnee rasuulkeennii sala Allahu calayhi wasalam waxba ku tari mayno.
Masjidka Nabawi ee magaalada Garowe ayaa isagana sidoo kale waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayay dhalashada nebiga, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, waxaana halkaasi muxaadaraad ka jeediyey culimmada kala duwan iyo xildhibaan hore Maxamuud Dheere, kuwaasi oo ka sheekeeyey taariikhda nebiga, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, bulshadana ugu baaqay inay nebigooda bartaan.
Walaalayaal, marka waxaa lalaka doonayaa inaynu nebigeenna ku dayanno, dhaqankiisa kaga dayanno, akhlaaqdiisii ku dayanno, sidii uu nebigu sala Allahu calayh wasalam Ilaahay inoo yidhi ku dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay. Inaynu naqaan marka hore inaan baranno. Maxaynu ku baranaynaa nebigeennu sala Allahu alayh wasalam inuu dhaqankan lahaa, inuu akhlaaqdan lahaa, inuu siyaasaddan maamulkan inuu lahaa, inuu ma garanaysaa dadka maxaynu inuu dulqaadkan lahaa, inuu sakhaawadan lahaa, inuu xishoodkan lahaa, in maxaynu ku baranayn haddaynaanba aqoonba? Sow lama rabo inaynu hor iyo horaan diinta baranno oo axaadiista nebiga sal Allahu alay baranno oo axkaamta baranno oo tafaasiirta Qur-aanka tafsiir Qur-aanka tafsiir baranno oo Qur-aanka baranno, oo goorta aynu baranno baynu waxaynu helaynaa meeshaynu raaci lahayn.
Maxabadiisu waxay ku imaanaysaa marka nebiga in sifooyinkiisa iyo akhlaaqdiisa la barto oo lagu dhaqmo oo owlaadeen lagu dhaqmo. Soomaalida haddaan nahay, maxabada nebiga aan sheegano iyo diinta aan sheegano hadda waxa weeye afka keliya noqotay, oo waxa weeye waxaaba naga tambatay, waxaa naga tambatay culumo, waxa weeye dowlad iyo dadba caadaadkii kufaarta iyo dadka aan islaamka ahayn caadaadkoodii baan fadilna, oo diintii waa ka tagna, oo akhlaaqdii waa ka tagna. Hadduu qofku maanta xaggaa marhayo oo sidii nebiga calayhi salatu wasalaam u socon jiray u socdo, sidii u jiran jiray u jarto, siduu samayn jiray u samayso, waxaa le ninka waa reebaadiye, adduunka waa ka dhacsan yahayba, lama socdoba adduunka la leeyahay. Hadduu timaha jarto, isqaloociyo, surwaalka dabada ka xirtay, waxaan leeyahay wankaa horumar buu gaara. Halkaasaan maraynaa marka.
Runtii waa soo dhowaynaynaa xafladda nebiga ixtifaalka yacni maana lagu soo dhowaynayo. Ilaahayna waxaannu ka rajaynaynaa inta uu garansiiyeyna Ilaahay inuu u sii kordhiyo. Qolada haddii Alla kuu roon yahay aan weli fahminay, Rabbi inuu fahamsiiyo, sidaasaan Ilaahay weydiisanaynaa.
Marka waynu wadanaynaa madxiga rasuulka iyo wacdigaba, laakiin waxaynahay inaynu ogaanno Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay xadaradiisa inuu Ilaahay ku martiqaaday meelaan malag muqaraba iyo nebi iyo rasuul midna uusan tegin, kii rasuulkii weydiistayna aan la siin, malagna aan loo idmin, oo Jibriil oo malaa'igta ru'asadeeda ah uusan geli karin, oo nuurka Rabbi gubaya haddii uu khilaafo. Baaraka Allah fiikum. Marka innagu inaynu faraxno mooye, xaggee bay gaaraysaa innaga teen? Tii Rabbi yaa saas ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku martiqaaday, uu ku khaas yeelay.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك يا مصطفى، سلامي.
أمر الله صلاة عليه مع سلامي، يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي.